Nin baa u yimid acraabi oo reer baadiye ah, kadibna su-aal buu weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaamadu waa goorma? Waqtigeeda, taariikhdeeda ii xadid, ii sheeg. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam su-aashaasi acraabigu u weydiiyey muusan garanaynin, mana garanayo. Cilmi Ilaahay khaas la yahay oo addoommadiisa axad ka mida uusan barinoo u sheegin baa nebiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Haddee ka hor baa waxaa u yihi nebiga Jibriil calayhi asalaam, malakuljibriil. Markaasuu nebiga wuxuu ku weydiiyey su'aalo dhowr oy ka mid ahayd: akhbirnii can isaaca, Maxamedow, bal qiyaamada iiga warran, goormay dhacaysa? Nebigu wuxuu ugu jawaabay Jibriil: adiga anigood i weydiinayso iyo adigoo i weydiinayaay isku meel baynu ka joognaa, kaagama aqoon rooni. Jibriil iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo malaa'igta kii ugu fadli badnaa iyo aadamaha kii ugu fadli badnaa uguna aqoon badnaa, qiyaamada wakhtigeeda waxba kama yaqaanaan. Su'aal uusan garanaynin baa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Ninkii acraabiga ahaa nebigu wuxuu ugu jawaabay oo jawaab uga dhigay su'aal uu isaga dib ugu celiyey. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam: maxaad u diyaarsatay? Meeshii uu sugahayay acraabiga in la yidhaahdo taariikh heblay qiyaamadu dhici doontaa, ayaa jawaabta nebigu waxay noqotay: maxaa kuu diyaarsan? Maxaa kuu diyaarsan? Kolley kolley way imaan, ama berri ha noqoto ama beri dambe ha noqotee, way imaan, wixii imaanna waa dhow yahay. Ee maxaa kuu diyaarsan? Su-aasha muhimkaa taas waaye, inaad isweydiiso midda loo baahanya waxa maxaa kuu diyaar ah. Hadday maanta dhacday, hadday berri dhacdo toona, maxaa kuu yaalla? Maxaa kaa horreeya? Maxaa miisaanka kuugu jira? Khasnadda maxaa kuu yaalla? Su-aashaasuu nabigu weydiiyey sal alla alay wasalam. Ninkii acraabigaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, wax weyn ma diyaarsanin, salaad badan iima diyaarsana, soom badanna ma hayo, sadaqo badanna ma hayo, wax badanoon maanta isku ammaanana ma hayo, laakiin hal qodob: Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: kuwa aad jeceshahay baad la meel tahay. Xadiidka saxaabiga warinayo Anas la yidhahdaa wuxuu leeyahay: hadalkaa nebiga sidaan ugu faraxnay wax kaloon ugu faraxnay maba jiraba. Sababta waxa weye, nebigu wuxuu yidhi: waxaad ciddaad jeceshahay baad la meel tahay, aniguna Nebi Maxamed baan jeclahay buu yidhi, Abuubakaroo saaxiibkii ana waan jeclahay, Cumaroo khaliifkii labaadana waan jeclahay, iyagaasaana rajaynayaa inaan berri la meel noqdo jacaylka aan jeclahay daraaddii. Xataa camalkay samaynayaan iyo hawshooda yaanan gaadhinba, laakiin rajadaasaan qabaa maadaama aan jeclahay. Su-aashu waxay tahay marka, ruux kastoo muslima inuu isweydiiyo u baahan noloshiisa goor iyo ayaanba, habeen iyo maalinba, maxaa inoo diyaarsan oon Ilaahay loo hortegaynaa? Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanku inoogu sheegay: war mu'miniintii uu Ilaahay ka baqa, naf walbana ha fiiriso waxa ay berri u hormarsatay ee ka horreeya. Maxaa kuu yaalla?